Xaal siinaya abwaan.
Maaro shiika soo qaba, shiika wadaadkii soo qaba ku leeyahay.
Haddee Amaaley, adiguna intaa shiikh iyo masaajid iyo howlaad ku
Maya, shiika waa la yaqaanaa, waa shiika filada Siciid laba nin ku xiran waaye.
Marka muxuu aniga iga rabaa talow?
Walaahi weydii, yani shiikh waa nin la yaqaano, mataqaanaa.
Amar waa lagu wacdinayaa.
Ila gaanka ku xiran yahay, ma fahan?
Booskayga quraan akhriskayga haystaa baan maanayaa.
Aniga qolkayga shiikh baan ka dhigay.
Shiika waa kanaa. Shiikh
Aniga qolkayga bilaa shiikh weeye, qolkayga shiikh u baahan.
Maya. Maya, shiikhan waa shiikh la yaqaano, ma garan.
Cumar, Cumar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cumar, see tahay?
Fiican walaal.
Waan ku salaamaya. Amaal, adigana walaashay waa mahadsan tahay, Ilaah ku karaameeyo, aad baa mahadsan tahay. Caaisha waa ku salaamaya adigana, TikTok waa adigana warkii walaalkay waa ku salaamaya, iyo Shariif waa ku salaamaya, Zaid, kulligiin waa idin salaamaya, iyo Maxamed, Maxamuud mis Maxamed, kulligiin iyo inta hoos joogto. Cumar waxuu soo qabsaday, aniga waa la yaqaanaa, nin imaam ayaan ahay, waa macalinka maalmaha adiga aad cajisaneedna aad kuusoo duceynayay. Marka inaan kula hadla ayaan rabay, waxaana kaala hadli rabay akhi, Amaal way taqaanaa iyo dadka muslimiinta meesha jooga kulli way yaqaanaan. Walaalo, waxaa jira xalina waa ku arkay oo waan kula joogay, xalay dhan aan kula joogay, laakiin adiga maadi arkaynin. Walaalo, masaajidkan aniga hadda aan joogo ayaa imaamka ahay, meesha xafiiskan fadhiyaa. Walaalo, waxaa jirta masaajid oo prison ayaa jiro oo aan dhisi rabna insha Allahu tacaala within this month insha Allah, ama bishan dhammaadkeeda. Adigana fanaaniinta ugu wanaagsan oo kheerka ka qayb qaadata ayaa tahay. Gabdho kalena waa la ballansanahay, lacagtuna way fara badan tahay, biladu way noo ballan qaaday insha Allahu tacaala, maalinteedaan sugaynaa ilaa hadduu nafta nagu simo. Marka Cumaar, adigana waxaan rabaa si walaaltinimo, si Soomaalinimo, si maaragtay saaxiibnimo inaad hawshaas adigana waxaad nagala qaban kartid masaajidkaas nagala qabatid, akhi kariim, insha Allah.
Walaal, horta soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniga markii hore oo aad waxa weye soo qaba lahayd waxaan u qabay dee qof iska caadiya, wadaadkii dhan oo imaamkii kuumaan malayn. Horta raalli oo apologies baan ka bixinayaa.
Waad mahadsantahay, ilaah ku karaameeyo.
Marka xiga, waxa ugu khayrka badan oo laga shaqeeyo oo la garab istaaga adii soo bandhigtay oo dee maya maba kara afkaygu. Sadaqa dar Ilaahay loola baxo, masaajid Ilaahay lagu bixiyo, wax ka weyn oo la qaban lahaayo meeshaan loo joogaa ma jirto. Diyaar baanu ahay anytime, xilli kasta oo ad ii baahataan. Hadda keliya maaha, anytime oo ay baahataan oo aad iga baahataan garab istaag, diyaar baanu ahay.
Walaalka, ilaah ku karaameeyo. Gabadhan Amaalna waa gabar muxsinada, waa gabar aad u wanaagsan oo mar walba khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo dadka la caawinaya aad iyo aad ugu qayb qaadata. Xataa this week insha Allah, daraad misti ka horeysay gabdhaan gabar ay caawinaysay, maasha Allah. Kadibna haddana adeer kale ay caawinayeen, dad fara badan oo maasha Allah iyada ku xiran oo caawinaysa ayaa jirto. Ayadana waa gabar aan khayr ku bartay, gifter weynna way tahay, maasha Allah. Ilaahay ha noo xafido ayadana, wax walba jecesha Ilaah ha noo siiyo. Adigana wiil walaalkeena aad tahay oo maaragtay you practice, yani waxaad leedahay experience fara badan aad leedahay, Ilaah ha ku karaameeyo. Marka waxaan rabnaa akhi insha Allahu tacaala hadda weekan soo socdo, this Friday coming, Jagacdhac iyo gabadho Beelo la dhahayaa balan noo qabteen. Lacagta loo baahan yahay masaajidka ceel buu u baahan yahay. Ceelka lacagta Kenya haddii la dhaho waa 1.2 weeyaan. Masaajidkana lacagtiisa waa almost $22,000 weeye. Lacagta kulli haddii laisku soo daro, 18 dheh, kulli haddii laisku soo daro waa 30,000 weeyaan. Masaajid oo qurux badan oo dadkaasi waa dad adigaa garanaysid, waxaana waa soo martay, xurriyad ay banaanka uga baxaan ma lahan, laakiin waxay leeyihiin xurriyad oo Ilaahay ku caabudaan bay leeyihiin dadkaasi. Hadda ilaa waxaa xiran 67 qof aa meesha ku xiran, lix ka mida Soomaali waaye, afar hadda waa dad saddex saddex sano, afar afar sano xiran weeye. Saddex hadda way u dhammaatay waqtigooda, waa meesha way ka baxeen, ilaa qaar kale hadda weli ku jiro. Marka meesha inaa masaajidka waraaqdii nagula ogolaaday inaa masaajidka meesha ka dhisnana waatana waa ku tusaya. And WhatsAppka xataa insha Allahu tacaala inaa isoo dhigtid aan kugu soo diraa rajaynaya insha Allahu tacaala. Yusuf ninkan asagana waa nin oo maxaa la dhihi jiray, meesha macalin buu ka yahay. Ninka madaxdana asagana saaxiib baan nahay.
Qofkii fiirin rabo wuxuu qolkiigu aadayaa this one.
Waa wadankee?
Waa waraaqda Kenya weeyaan, Kenya, Narok County ayaan joognaa. Waraaqda waatana oo soo dowladda noo ogolaatay inaan meesha masaajidka
Dhib male, dhib male, waa WhatsAppkan kaga wada hadlaynaa insha Allah.
Waa dhamaatay insha Allah.
Wadanka Kenya joogtaan, weliba waxaad kasii joogtaan meel tuulo ah.
Meel tuulaan joognaa.
Soomaali badan miyaa degan?
Meeshan Soomaali way degan tahay abo, way badan tahay maasha Allah. Qoysas badana degan oo weli masaakiina ayaa degan. Waxyaabo fara badan oo dhibaato nagu hayna way jiraan. Meesha aan joogno waa dhul masaayi ah, masaayidina diinta aad iyo aad ay ugu xun tahay. Madrasaan leenahay waatana, maasha Allah, masaajidka hadda ka soo baxay. Madrasadan Amal way garanaysaa, maasha Allah. Saciid laba nin ayaa noo dhisay, Ilaah karameeyo villadaas, Ilaahay ha barakeeyo. Cumar fiiri, gurigan weyn oo naga dambeeya ujeedid, kaniisad weyn weeyaan oo gaalada gaalcadiina imaaday oo meeshan ku dhistay. Jeegadaas kalena waa kaniisada, iyadana kaniisada ayaa nagu hareersan meel walbo. Laakiin alxamdulilah, waxaan rabnaa inaan meeshaan aan Ilaahay aan dhahno, Ilaah waxaan aan ka qabanay. Dad waa musliminay, ilaa iyo 14 qof aan muslimiyey, qaar beeshaygaan soo geliyey, qaarna waa soo gelin doonaa. Marka waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in masaajidkan gogashaana Saciid laba nin noo dhigay, maasha Allah, Ilaah ha karameeye. Marka waxaan rabnaa Cumaar oo masaajidkaas inaad sabab u noqotid insha Allahu tacaala, adigana aad maalin noo qabatid jimcadan soo socota mideeda kale, inaad maalin noo qabatid oo insha Allahu tacaala masaajidkaas naga caawisid baan kaa rajeynaa insha Allah.
Anigu shiikhow diyaar baan ahay, weliba hal mar maahane inaan idinku soo noqnoqdo, idinkala qayb qaato, idin garab istaago, idinku garab istaaga khayrka aa wadaan. Dadka walaalihiina oo aad la nooshihiin oo wadankooda aad joogtaanna, ayagana Ilaahay ha barakeeye, aad diinta iyo wanaagga aad waxa weeye si nasteexale u gaarsiisaan. Diintu waa nasteexo. Dadkaas idinla jooga ee walaalihiina ee wadankooda joogtaan oo masayda ah, diinta Islaamka ayadoon cidina jeclayn baa nebigu faafiyey, oo waxay soo degtay diintu ayadoo nebiga iyo asxaabtiisiiba ay dhuumanayso oo xilli adag bay la soo mareen. Marka idinku hadda waxaabad joogtaan adduunyo diinta ay wada gaartay oo dadku muslimiin u badan yahay. Marka Ilaahay ha ku karaamaya shiikhow, anigu waa ku garab istaagayaa. Siciid laba ninna Allah barakeeyo, Allah karaameeyo, nin dhalinyaraa oo ku garab istaagay. Anna sidoo kale intaasaaba sharaf iigu filan inaad waxa weeye masaajid arrinkiisa iisoo bandhigto oo tiraahda ka qayb qaado. Waa waxaan la heli karin. Qof khayr kula soo doontay oo aniga hadda adaaba aniga asxaan ii sameeyey oo khayr ila soo doontay oo igu yiri war masaajidka ka qayb qaado, waa ka qayb qaadanaya. Walaalahay halkan ila saaranna dee waa iyaguna waa muxsiniin wan wanaagsan, saaxiibaday, dad qaaliya, dadkana daawanaya. Marka xilligii idinku aad tirahdaan xilligaasaanu kuu baahannahay, anigu diyaar baanahay. Nin kaloo saaxiib nahay oo Jabre la yidhaahdana waa jira, waa gaarsiinayaa.
Masha Allah.
Dad badan oo asxaabaan nahay oo public figure oon isku xiran nahayna waa gaarsiinayaa. Habeenkaas aad aniga waxa weye isoo xukuntaan, dee aniguna xulufaan leeyahay, xulufadaydii baan u yeerayaa. Lacagaha qaabka loo aruuriyana dee waad fahmaysaa, M-Pesa iyo Seela iyo waxaa lagu aruuriyaa lambar Soomaaliya iyo adigu lambaraa lagu aruuriyaa giftiga markii laga soo tago.
Sax waay.
Wixii gifti ah oo gifti ku dirayana dee habeenkaas waxa weye nashiidooyinkeenaan daaranaynaa. Nashiidooyinka maaragtay dadka waxa weeye Soomaalidu waa taqaanaa nashiido markii sida asxaabtii loo daaro, dalcal badru calayna, qof ka haraya ma leh. 30,000 iyo 50,000 waxba agtooda kama aha Soomaali, ma fahanti? Marka shiikhow soo dhawow, barashadaada waa ku faraxsanahay, waana kusoo follow gareeyey. Hadda waxa weeye waa isugu jirnaa insha Allah biidnillahi karim. Haddaad nala joogayso waad nala joogaysaa, haddii aad nala waxa weeye sheekaysanaysana waad nala sheekaysanaysaa. Masaajidkan aadna tustay iyo kutubtan kaa dambaysa iyo madarasada iyo malcamadda iyo waxaan isku qoofalan, dad baa kaala soo shaqeeyey. Adiga laftirkaagu waad soo dadaashay heerkaas.
Zaid, jazaak Allahu khayr.
Heerkaas Heerkaa maanta ay taagan tahay waxa weeye dad baa kuu soo
Zaid. Amaal iyo Amaal way ka qayb qaadatay, Amaal iyo Saciid laba nin ah sabab u ah, maasha Allah.
Amaal waa lagu yaqaanaa. Amaal waa shaqadeedaba. Amaal waxa weeye waa reere masaajid.
Waa lagu yaqaanaa.
Maasha Allah. Jazaak Allahu khairan. Marka walaalkay, aniga waan kaa degayaa because waa baashaalkiina iska wata, dhalinyarada iska tihiin. Ilaah idin xafido. Shaydana Ilaah idinka qabto. Adigana wax badanaa soo martay, xasid Ilaah ha kaa qabto. Cadow fara badanaa leedahay, cadowgaas Ilaah ha kaa qabto. Wallahi wabilaahi watallaahi, dad badan ah maalmaha aad dhibaataysneed igula sheek, meel walba aan soo fulo waxay dhahaan Cumar u duceeye. Wallahi waa kuu duceeya, kulli weydii waxa meesha joogo, si qalbiyan baan kugu soo duceynayay, lianna bin aadan aan qaldamayna ma jiro, Ilaahay ama qaldama. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteena khayr hana waafajiyo. Wallahi waa aadan kugu soo duceeyey.
Sheekh,
Haddana insha Allahu tacaala waan kuu soo duceyni oo wax walbo dhibaato ah.
Haddana waa guursaday, sheekhow, ii ducee.
Maasha Allah, Ilaahay guurkaasi mid aad ku degtid, mid barwaaqo ah, mid xasilooni ah, mid insha Allahu tacaala wiili caana gabari caana ah, mid maxaa la dhihi jiray insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga kugu invite gareysay Ilaah ha kaaga dhigo insha Allahu tacaala. Gabadhaasi boqoradda aad dooratay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo midda ma aragtay adduunyada kuga caawiso, mid adduunku ku yani adduunka maaragtay kugu soo dumiso Ilaahay kama dhigo insha Allah.
Amiin.
Adigana noloshaada Ilaahay ha barwaaqeeyo, irsaaq Ilaahay kuguma dhibo, biilka iyo korista insha Allahu taala Ilaahay kuguma dhibo, awlaad saalixa wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Thank you very much, brother, insha Allahu tacaala.
Amiin.
Hadduu Alla idmo, lambarkayga luuqa kusoo dhigaya.
Insha Allah.
Marka maalinta aan xaggaada diyaar usoo noqono, aniga marka insha Allahu tacaala information kusoo siinayo.
Markaad soo dhamaysataan howlahan kale oo waxa weeye aad kasoo gudubtaan, aniga anytime oo aad tirahdaan shaqo kastoo aan hayo dhulkaan dhigayaa.
Waad mahadsan tahay walaalkay, Ilaaha ku karameeyo, Ilaaha ku sharfo. Thank you very much, brother.
Ayo.
Amaal waa kusi salaamaya walaashii qaalida ah. Adigana Ilaahay ha ku farxiyo habeeni maalin, waqti walbo Ilaahay farxad ha ku siiyo walaashii qaalida ah.
Amiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shariif, adigana waa kusi salaamaya walaalkay qaaliga.
Hayo walaal, wax wanaagsan baad noo soo bandhigtay. Qalbigeenii waxa weeye kaftankii iyo waxa weeye adduunkii ay laclaaca adduunka aan ku jirnay, waxa weeye hal mar baan waxa weeye xagga Ilaahay u jeensanay, waana u jeednay dad islaamaan nahay. Qof kasta oo wanaagsanna wuu dareemi karaa maaragtay in aakhiro loo shaqaysto. Waxa ugu wanaagsan ee la isfarana waad nafartay. Shaqadana waa la qabanayaa. Waxa weeye waana wax ugu fudude, maxaan ku rahay, Soomaalidu ay isku raacdo, waa ajar iyo xasanaad iyo masaajid la dhisayo. Marka jazaaka Allahu khayr, sheikh, aadna Ilaahay ha ku ilaaliyo dadkaan dhibtooda.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu tacaala maalintaas Cumar inaan ka qaato maxaa la dhihi jiray WhatsAppkiisa, wax walba socdana si live ah inaan u tuso insha Allahu tacaala ballana. Marka Ilaahay idin karameeyo, waa idin sii salaamaya insha Allahu tacaala.
Sheekh, intaada bixin, hadda qolalkan kaloo dhan sheikh yaa ku wada xirxiran. Aniga qolkayga sheikh waxaan u baahanahay noo yimaado oo markii dadku qaraaxaystaan hal mar wacdi ku tuura oo waxa weeye nagu soo xirma. Sheikh waxaan u baahanahay nagu soo xirma because of dadkii.
Aniga diyaar baan ku ahay Cumar, waana ku sharfaya insha Allahu tacaala. Inta badan hal shay aan ka hadlaya, hal shay oo dadkan qolalka waaweyn leh xoogaho yacni ma ku daleecaynaya, laakiin ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Sheekha markii loo baahdo waa u yeertaan, marka ducada loo baahdo, marka maxaa la dhihi jiray mas'alo loo baahdo loo yeeranaya. Maalintii kaleo sheekh wax u baahan yahay ama yani anaga ani imaam haddaan ahay, dad fara badan ay igu soo xariiran. For example, dad badan ayaa maxaa la dhihi jiray oo xanuunsan ama si kale ay igu soo xariiro, kulligood waxu ma tari karo. Marmar laakiin wallahi wabillahi anaaba waxayga baxsado. Marmar sheekha soo baahdo iyo qolkii usoo baahdo ama wax dhihi rabo ama hadallada dadka sheegayaan uu sixir rabaa, uu soo fara taaganaya, ubax uu soo dirsanaya, waa lagu fiirsanaya. Marka waa iska dhib badan tahay, laakiin insha Allahu tacaala wiigiiba maalin ay siinaysaa insha Allahu tacaala. Biidn Illahi tacaala maalinta Jimca ha noqoto ama Axadda ha noqoto, waan ku imaani. Markaan imaadana muxaadaradeydaan bixinaya one topic maalin walba, one topic insha Allahu tacaala, ama wiigiiba laba mar hadday siisidna waa madaxa ii saaran tahay, waan ku salaamaya. Marka walaalkay qaaliga, diyaar baan ku hay qolkaada inaan sheekh ka noqdo, macallin ka noqdo insha Allahu tacaala biidn Illah.
Insha Allah sheikh, waa ku salaamaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Thank you, thank you so much. Thank you so much.
Thank you very much. Ready insha Allah. Asalaamu calaykum walaalkay qaaliga.
Thank you so Maasha Allah.
Cumarow, halka aniga waxba iga soo baxay. Marka maaragtay wax yimaadaan waxbaa kuu soo baxa. Halkaa waxaa iga soo baxday in Amaal Rashaad ay ku gaadhay level 41 kan ay ku gaadhay sidii magaranaysaa diinta loo fidin lahaa.
Iyo masaajida iyo malcaamadaha iyo
Qofkan Amaal waa la kaftamaynay, Amaal waa la kaftamaynay.
Wallahi Amaal, Amaal ilaah daaya, Amaal ilaah daaya, waa qof sharaf leh oo karaamo leh, wallahi billahi taala.
Amaal waa Amaal waa naa goba, waa naa goba inaadeer. Amaal waxa weeye way ka muuqataa sharafta iyo karaamada iyo wadaadada iyo culummada iyo waxay isku dhex wado. Waa qoftaas waxa weeye wadaada marka alla hadaayo khayr bay nala soo doonatay. Hadda waxa weeye markay noo timido taa shiikh bay noo keento. Qolku bilaa shiikh waa hadda caawa shiikh buu leeyahay qolku. Waa kala soo wareegaynaa shiikha filada wartiikii.
Hoostaan u degaya yaa Cumaar oo cod baa igu furmay ee soo qabaya.
Waxaan aniga serious Anahay, tacbaan baan ahay, khaaladeed khatar bay ku sugan.
Qol kalay gasha ka war, qol kalay intay furatay inuu dadka TikTok ku jiro waa bilaay. Amaal Rashaad bele ku degtay, qol bay intay gashay bay waardiyay ku jirtay.
Aniga qol ma furanine. Sidaa u joogtid oo waxaa waay adoo meesha saaran baa qolka ugu furmaya. Waa TikToka noocaas ayaa mahan keenay.
Ah.
Haa. Walaahi qosla iga dhamaysa, walaahi bilahi.
TK iyo Caasha Caraale laba jin oo waaweyn baa ku jira oo reer barya. Wacdiga ma ogola, muudkay galeen bay ilaa hadda ku jiraan. Shayaadiintoodii baa la naaray.
Maya shiikha, walaahi shiikha waa viladu ku xiran yahay, ma fahantee?
Waa joognaa dee, maxaa khaldan?
Daraadna maasha Allah qolkeyga qur'aanka.
Shiikh wuu baahnaa. Aniga hadda qolkayga waxaan rabaa shiikh regular ah, regular.
Maasha Allah, shiikh waa kuu keeninaa. Adigaaba shiikh noo ahaanay saacadan laga bilaabo shiiqeena tahay.
Anigu sheikh weyn baan ahay oo wallaahi been aan ahayn. Amaal Rashaaday, aniga hadda haddaad masaajid weyn ii furtaan oo aan Canada hadda masaajid weyn ka furto, fanka iyo waxaanoo dhan iyo hal mar baan soo gebagabeyn lahaa.
Shiikhu kuma garanayo, ma ira finaan tahay.
Mideeda kale way garanayaa dee, way garanayaa, wuuba ii soo ducaynayey markii xaaladdu ku dhacday, wax walba uu la socday. Waa shiikh abdheyda, waa shiikh abdheyda.
Aad iyo aad.
Fiiri, fiiri, masaajidka soo moogid waa waxyaabaha ugu lacagta badan TK, soo moogid hadda ugu lacagta badan dee oo laga shaqeeyo.
Waxyaalaha Lacagta laga shaqeeyaa.
Waa waxa ugu lacagta badan oo laga shaqeeyaan ku yiri masaajidada.
Sidee?
Hadda imaamku meequu qaataa mataqaanaa bishii?
Meequu qaata?
$15,000.
Yaa siiya?
Aduu anaa kuu sheegi doona inaad dhegeyso.
Haye.
Mu'adinka meequu qaataa mataqaanaa? 10,000.
Ma meeshaad joogtay mise Africa?
Africa dee waxa ma yaalaane. Africa masaajidada imaamku kunkiisa dollar hadduu helo bura sidaa.
Lacagtaas waa Canadian buu kugu dhuftay, ma garata, TKO?
Yaa lacagta siiya dee? Ma dowladda siinaysaa?
Maya.
Haye.
Waxaa lacagta siiya Amaal Rashaad oo kale, muxsiniin.
Oo.
Horta kuwa Soomaaliya, ninka la yidhaahdo TKO, waa runtii kuwa Soomaaliya lacag bay qaataan. Weliba waxaa siisa ma Imaaraadka siiya mise Sacuudiga? Lacag bay qaataan oo isku xiran yihiin. Waxaa weeye hadday tahay imaam iyo hadday tahay mu'adim iyo hadday tahay kuwa masaajidka mase masaxa, waxaasoo dhan lacag baa la siiyaa. Dadka muxsiniinta ah oo dhan baana siiya, waana dalada Islaamka oo dalada la Islaamka la yidhahdaa jirta oo ay isku xiran.
Shariifku waa runtiis. Hadda dadka TikToka ku jira ee giftarada ah waa dad iska caadiya oo aan wadaada ahayn. Dad waxaa jira marka wadaadaa oo ayaguna giftara ah oo laakiin TikTok ahaan aan waxba u bixinoo masaajidada lacag geliya oo taajiriina jira oo dee multimillionaires ah oo mu'miniin oo muxsiniin oo muslimiinta waaweyn ah. Marka hadda qofka masaajidka ka shaqeeya, maarata, hadda ciyaalka maaragtay la tababaro xataa oo masaajidada lagu tababaro oo arbiciinka iyo looga bilaabo oo kutubta iyo la baro oo maxaa Ramadaanka oo kale lacag waalan baa la qabtaa. Anaa mar isku dayay, moogtaa, inaan masaajid galo yaanta intaanan fanka noqon, intaanan fanaanka noqon baa waxaan isku dayay masaajid ay majeerteen ku furteen oo Daaruldafka la yiraahdo inaan ka qayb qaato, inaan galo. Marka wadaadadii saasay ii fiireen inaan nin caqli badanahay bay arkeen oo iskay soo dhaafiyeen. Waxaan arkay wadaadadii waxaan arkay aniga iga firaya.
Afka kuu taagan.
Afkaaba lii buuray oo dhowr beri waxaa layidhi ninkaan maalinkii dambe waxaa layidhi odaga dhac laga dhaco eeg.
Wadaadada u tuubaraacaysa, wadaadada caqli badan.
Tubaraac maa, wallahi tubaraac maa.
Waa iska dhaafiyeen kulaa, wadaadada ma caqli badan.
Wallaahi bilaahi.
Walaaliga yaab arag.
Wallaahi.
Billahi inaana been kuu sheegin.
Wadaadada u tuubaraacaysaa, wadaadka hadda meesha ka dega u tuubaraacaysaa, wadaadada tuubaraacaysaa.
Amaal soo qabo, amaal soo celiye, amaal soo celiye.
Maya Cumarow, Cumar waaye wadaadada
Waa iska dhaafiyeen kulaha.
Wadaadada iskaa dhaafiye. Waxaa tiri masaajidka Majeerteen baa lahaa baa tiri, masaajidka Majeerteen baa lahaa baa tiri, masaajidka Majeerteen lahaa baa lahaa baa tiri.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Wadaadada Majeerteen baa iskaa dhaafiyey.
Fiiri, oday Ciise Maxamuud oo YouTuber ma aragteen?
Masaajid ma jirta, ma yeeshaane, Ilaah baa yeesha.
Oday Ciise Okay, oday Ciise Maxamuud oo YouTuber ma aragteen oo YouTube ka soo galo hadda siyaasadda ka sheekeeya ma aragteen?
Ah.
Masaajidka Daarulijiru joogi jira, wadaadada isqabteen, markay isku dhaceen waa tegey, YouTube uu furto, siyaasadu galay. Wuxuu ahaa wadaadkii ugu weynaa Toronto, qof kastaa garanaya, waa weydiin kartaan. Magac wuxuu leeyahay Farjanna miyaa, ma aqaan magac buu leeyahay, YouTuber weeye caana. Hadda haddaan idiin baaro sawirkiisa waa idiin soo helayaa, waa Ciise Maxamuud. Marka masaajidka Majeerteen
Kor uga bax Cumarow, sheekadaa waxaa weeye kor uga bax wallahi billahi
War dembi weeye dee, masaajid ma jirta ma yeeshaan Cumar.
Adiga maqal, waxaan ognaan kaaga sheekaynaynaaye.
horta kor uga bax.
Dee Ilaah baa masaajid iskale, dee dadku dhisaan, dadku waa dhisi karaan.
Dee walaal, Soomaalidu qabiil qabiil bay u furatay masaajidada dee.
Dee maya, waa dhisi karaan dad qabiil, waa dhisi karaan masaajid.
Yiri walaal, qurbaha maaha saa, qurbaha qabiil qabiil baa loo furtay.
Waxaan niyadan niyo dee waa bede inaad waa khalad, dee dembi weeye waxaas.
Weliba qabiilka quriya ku jira markaa Cumar,
Dee dembi
Haa, inaad shirki weeye waxaas dee.
qabiilka quriya ku jira.
Oo see shirki u tahay dembi?
Qabiil ma yeelan karaan masaajid, Ilaah baa iskale masaajidka.
Way yeesheen kuma dhihine, way furteen.
Ma furan karaan xataa, waa khalad, waa shirki.
Ninka dabca sar liya, ninka Dabca Sar liyaado maxaa waalay ma taqaannaa?
Haa.
Oo u xanaaqsan yahay oo u qayliya wadaadada oo dhan uu u maagay ma taqaannaa? Masaajid buu ninkan ku xiraan jiray, lacagta la isku fahmi waayo, banaanka la soo dhiga, fawdu bilaabo.
Haa.
Waxaan anaa og, anaa og.
Saa TikToker buu noqday isna miyaa?
TikToker.
Maarag miyaa, maarag miyaa isagoo dhahaya majeerteenkii maxay inta majeerteenkii dhan baa masaajidka iska soo buuxiyey isagoo dhahaya.
Amaal Rashaad waxaas waa sax soo qoraysa wataa. Amaal Rashaad waa sax soo qoraysa. Waxaan idiin sheegay aniga waa run.
Hadda waa business, waa ganacsi waxaas de, waa khalad.
Ide isaga
Yiri dee waaba ganacsi, anaaba kulehe mise waxyaabaha ugu badan oo maanta ganacsiga laga sameeyo weeye.
Hadda buu gacali, hadda fiiri, waxaan ku leeyahay waxyaalaha hadda lagu dhaqmaayo waa wax shirkiya aan qurux badnayn.
Oo yaa hadda oo yaa hadda sax ku dhaqmaba, yaaba sax ku dhaqmaba?
Masaajidkiiba haddii saas
Walaal, akhri salaam baa lagu jiraa.
Wallahi taa wax la yaabanaa dee.
Yaa sax ku dhaqma? TK.
Dee wax qof wax waa samayn karaa.
TK.
Hadda fiiri, bank waa dhici karaa, meelahan ganacsiga.
May sheekada masaajidka naga soo celi oo maarag sheekada masaajidka ka soo laabay.
Sheekooyinkan waa la samayn may, waa wax jira, waa wax jiraan ka hadlayna. Qofku waa samayn karaa. Hadda baashan ka hadlayna kale, waxyaalaha khamaarka oo kale wuu samayn karaa, waxyaalaha hadda sameeyo. Laakiin markay baashu kula tagto masaajid iyo arrimaha diinta iyo waa waxyaalaha aad ilaah ka fogaatid quruxda badan.
Waryaa, fiiri fiiri TK.
Anu saas leeyahay.
Hal mar two minute wax ma ka sheegaa
Okay, okay.
Ah.
Maxamed Cumar?
Amal.
Horta marka ugu horeysa maaragtay dadka waxaa waaye maarkino Soomaalida waxyaalaha horta masaajidka lagu qaban karo wax ma ka ogo. For example oo kale, aniga hadda marka masaajidkan ka fikiraya aan dhisaya, and a lot of people are against ka ahay. Waxay dhahayeen, "Masaajid maxaa ku falaysaa? Masaajid maxaa ka rabtaa? Masjid maa la dhisaa? Dadka gaaja haysay kuleeyihiin." Marka dadkii gaajaysanay kuleeyihiin. Horta haddii oo gaajada waxyaalaha loogu baxo waxaaba ka mid ah inaaba masaajid dhistaaba gaajada loogu baxaaba. Horta waxaysan dadka marka ka warqabin, waxay u haystaan dadka Soomaalida maaragtay as uneducated people, dad aad maarkino u hooseeyo waayo ma ogo waxyaalaha masaajidka soo galo. For example oo kale, aniga iskaga aamuse, masjid maxaa wadhisay? Gaajo, gaajo. Horta gaajada halkee loogu baxaa? First waa markaa meel haysato ayay wax ku soo galayaan. Markaa masaajid haysato, dad baa lacag baxsanayo, dad baa geelal iyo ari iyo adduun iyo dumarkii fidradii bariisa dhihin, cuntaha dhihin, wixii dhan dad baa baxsado, agenciyaalaa bixiyo waxaasoo dhan. Markaa ma cirkay kaaga soo duuleen? Marka waa maya, dad baa baxsanaya. Marka masaajidka waa meesha keliya oo wax soo galaan. Hadda Maraykanka oo kale waad aragtay, habeenay maalin dadka qaarkood oo Soomaalida cuntooyinka fruudkii iyo safka u galaya iyo buugaga iyo qalimada ay kaniisadaha ka qaadanayaan halkay ka keensadeen? So charity ma aha ee gaalada ku caawinayaan dadka kale ee dhar hadday tahay, cunto hadday tahay, wax hadday tahay, sankee waaba aadaanba, waaba ka qaataanbo. Marka masaajidkana waxaa waaye ma aha just meel inta loo tago lagu dukanayo laga soo baxayo.
Waa meel ima wax walba imaanayso, waana sax, lacag baa laga suubiyaa, dadkana way isku dagaalaan. Dad baaba xataa laga wada ceeriyay wadamada. Waxyaalaha la iskugu dagaalayana waxaa waaye raggiiba intay baxaan ay magaalo aadaan, lacagaha ugu waaweyn imaanaya, accountigu kusoo dhacayo, agencyyaal Qatar ha noqoto, Cimaaraad ha, dad baa wax ku darsanaya waaweyn. Marka waa meelaha aad lacagta dadka ugu bixiyaan oo masaajidka ka mid ah.
TK ma fahamsana Amaal, waxaan u sheegay wuxuu qabaa waxyaaba xadgudub oo aan samaynayo u qabaa.
Haa, marka aniga xataa hadda fiiriya, last 4 years aa soo waday, maalintuu dhulka ka bilowday ayaa lagu bilaabay sadaqada, in dumarkii wax lagu siiyo, agoontii wax lagu siiyo, fidrada lagu siiyo, gudihiisana kuusoo diri doono cuntooyinka ilmihii agoonta. Yacni basically meesha haddana meel waxaa ka dhisay oo barikac, dad oo barikac oo dadka soo, maxaa la lahaa, barikac maa la lahaa, oo imaadeen. Markaasaa meeshii dhan Ilaahay aba irsaaqad u furay. Marka gaajada meeshaasaa loogu baxaa.
Amaaley, aan kaa dhex galo. TK baan rabaa wax yar inaan u bayaaniyo.
U bayaani.
TKow, aniga masaajidka iyo diinta Ilaahay iyo inaan diin ka hadlayo, siyaasad inaan ka hadlo horta ma rabo. Inaan diinta Ilaahay faragashto oo aan masaajid iyo xadgudub iyo sameeyo lagama yaabo. Aan diintaan aqaanaa, 114-tan aqaanaa, laakiin markay qurbaha timid 90% business bay wax walba isku bedeleen. Kiniisadaha aad arkaysid oo caalamka ku yaala, baadariyaasha lacag waalan bay ka sameeyaan. Waxaa arkaysaa dad ku heshiinaya masaajid caadi ah oo magaalada ku yaalla in la dhiso oo lacag ka samaynaya. Qaabkay uga samaynayaan iyo siday uga samaynayaan, ayagoo dee khayr samaynaya, haddana inay lacag ka sameeyaan, dee annagu uguma xumin oo dee ma dhihi karno qofkaasi masaajidka inuu lacag ka sameeyo waa xaq darra, ma dhihi karno. Mushaar inuu qofku ku qaato xaq buu leeyahay, laan diintii iyo wuxuu ka shaqaynayaa iyo masaajidkii. Laakiin tan waxaa weeye mid kasii baxsan, sida xagga madrasadda. Madrasadda waxaa laga sameeyaa lacag badan. Waxaa laga sameeyaa charity-ga waxa la yidhaahdo. Wixii waa hay-ad, sida hay-adoo kale u shaqaynaysaa. Charity-ga waxa weeye Amaal Rashaad oo kale aan wacayaa oo muxsinad ah oo ku fiican howlahan. Waxay Amaal soo aruurinaysaa wax allaaliya waxa magaaladeeda degan bay lacag ka soo aruurinaysaa every month. Dad waxaa jira jara $10 every month, dad waxaa jira jara $100. Marka lacagtaas markay soo xarooto, masaajidka nadaafadiisii, masaajidka dad waxaa jira guryo kuleh oo qolol ku leh, xafiisyo, sida caadiga maaragtay kambaniga loogu soo shaqo tago baa loogu soo shaqo tagaa masaajidka, oo dad baa ka shaqeeya, dad baa ka shaqeeya. Qofkaa marka masaajidka ka shaqeeya oo lacagtiisa qaata 15,000 imaamka oo adigu, marka waa group isku xiran oo xulufo ah. Hal masaajid bay gacanta ku wada hayaan maamulkiisii. Marka waa laisku qaqabsadaa. Canada waxaa ka dhacay dagaaladii ugu waaweynaa oo Canada ka dhacay, masaajidada ugu badnaayeen. Waxaan garanayaa anigu markii la aasaasayay masaajidkan Daarul Hijra oo Toronto ku yaala, dadku way wada garanayaan, masaajid Khaalid bin Waliid la yidhahdaa laga soo xanaaqay. Qolyo Ogaadeenaa lahaa, qolyihii Ogaadeen adigu niman Majeerteena kula jiray, waxbaa laisku darsaday. Qolyihii Majeerteen waxay dareemeen dhanka sadaqada iyo dhankoodii inaysan waxba kala soconayn oo lacagii laisku keenkeenay adigu in la gees gelinayo. Waa soo tageen Majeerteenta, waa taqaanaa, deg deg waxayba ku dhiseen Daarul Hijra. Waxay ku dhiseen muddo 2 bilooda. Waxbaan aragnay masaajidkii taagan, dadkii ugu horreeya ku tukadaan anu ku jiray. Majeerteenka dhexdooda isqabsaday, mid waa la tuuray oo oday Ciise Maxamuud ahaa waa la tuuray, banaanka usoo tuureen. Waxay yidhaahdeen laba Cismaan Maxamuud iyo mid Cumar Maxamuud oo qaylay waa soo tuureen. Adugu youtuber buu noqda. Aniga marka waxaan ku jiray, intaanan fanaanka noqon, waxaan ku jiray raggii rabay inuu masaajid ka shaqeeyo. Oo mar allaaliya markay arkeen aniga inaan xisaabaad isku geegeynayo oo aan balaayo ayo fursado dhagdhagdhag, anna waxaa la yidhi adigu waa lay cuna. Kadib fanaan baan noqdo. Hadda aniga imaad aragteen sida sheikha halkaa inta soo fuulaa, waxaan dhihi lahaa sadaqada ha lala baxo, ummaddana waxaa weeye ha la caawiyo. Howlahaasaan haddeer isugu imaan lahayn TKO anoo fanaana halkaan igulamaada qaraxaysateen. Midada kale waa waxyaabaha ugu khayrka badan oo laga shaqeeyo, lacagtana laga sameeyo.
Midda fankan lacagna male, khayrna male, laakiin kaa lacagna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay. Haddana waxay usii dheer gabadha ugu quruxda badanna waad helaysaa, Amaal Rashaadoo kalead helaysaa oo aad ujeedid dee codkeeda keliya uu ku deeqayo markay hadlayso gabadha in adeertee.
Igu soo dhexgelin aniga.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa.
Maya Cumarow, horta maya Cumarow, horta.
La shaqeeya. Fiiri, gabadha gabadhay ka qurux badan tahay TKO masaajidkay ku xiranta.
Waa ku fahmay Cumar, horta aniga horta qalad Ama Shariif, hadalka idaa imaada hal mar, hadalka idaa inaad may horta qalad inay ma fahmin wax jira ama waxyaalo dhacdooyin dhacaha baa ka hadasheen, laakiin inagu markaan muslim nahay oo diin leenahay oo Ilaah iyo rasuulkiisa aan ku xiran nahay iyo dadkan kiniisadaha iyo gaalada tan shirkigooda isku mid ma nihin.
Cumar, wallahi horta.
Gaaladu ganacsi ha ku samayso, jaaritiyadooda lacag ha ku sameeyaan, baadiirigu ha ku tuubaraaco, waxan waa iyagu wax dhaqan u leeyihiin, diin ma haystaan dadkan. Laakiin inagu markaan muslim nahay waa ka duwannahay, ganacsi kuma samayn karna diinta. Waa wax waajibna saaran, waa wax mar walba annaga xaq Ilaahay noo siiyey inaan ka shaqeyno diinta iyo quruxda iyo meel walba oo macnaha magaca diinteena kor ugu kacayso, masaajid ha noqoto, sadaqa ha noqoto, wixii waajibaad oo kale oo sida fitradoo kale loo qaadanayo kale, waa wax waajibaada communityka muslimka inay ka shaqeeyaan. Laakiin haddaa u isticmaalno dhaqanka sida gaaladoo kale inaan lacag ka sameyno, taas waa shirki.
Waa laga sameeyaa, shirki maaha.
Ha, waa shirki, laakiin inaad macnaha u isticmaashid ganacsi ahaan baa khalada.
Waaba loo isticmaalaa TK.
Hadda may waa loo isticmaalaa, may waa loo isticmaalaa, ha u isticmaalaa ikaadi, ha loo isticmaalo, laakiin inagu ina u isticmaalo waa khalad baan ka wadaa. Because waxan waa shirki inaadan
Okay, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. One question.
Sax, sida.
Xajka so xajka Ilaahay maaha?
Sax.
Lacagta ugu badan oo Sacuudi Carabiya ay samaysaa xagee bay ka samaysaa?
Ma diyaaradaha iyo waxaas la korayo ka hadlaysaa mise hoteelada?
Xajkay ka samaysaa, xajka lasoo aadayay ka samaysaa. Haddii ay dhihi lahayd waa free xajku aadistiisa, diyaaradii, wax walba.
Hadda taas kambaniyaa iskale waa gooni iskuma xirnaa.
Hadday dhihi lahayd Yiri xajka tusbaxa soo diin maaha? Soo laguma tasbiixsado? Ma free ba soo lacag
Made diin, taasi diin ma aha inaadeer.
War maya, diin maaha hadhihine, soo laguma tasbiixsado? Soo wax diinta soo hoosgala maaha?
Waa lagu Gacmaha ku tasbiixsan kartaa, waa wax caadi ah.
Ay soo laakiin maaha wax lagu tasbiixsado oo diinta soo hoos
Waa ogahay, laakiin masaajidku waa ka duwan yahay kaas, waa meesha baytu Allah weye, waa masaajidka lagu tukanayo weye.
Haddaba masaajidkana waxa weeye sida lacagta looga sameeyo oo lacagta loogu sameeyo kuu sheegayaa, dembina ma aha.
May, waa ku fahansanahay, waa ku
Masaajidka soo roog uma baahna, soo uma baahna ceel, soo uma baahna biyo, soo uma baahna qof subaxii soo kaca oo usoo kal lahaa, soo uma baahna lacag soo meel walba loo soo diro. Soo uma baahna qof shaqaalaha ka shaqeeya.
Ahaana
Lacag laguma sameeyo hadhihin.
Ahaana fiiri, si muslim ahaana waa isu garab istaagi karnaa oo
Amaal, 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 waxaa siisaan 2 daqiiqay rabtaa, siiya 2 minute bay leedahay, siiya hadalkee Amaal siiya.
Horta maya, tiki waxaa waay mataqaanaa, hadda Maraykanka ku sheegaya, for example Minneapolis, 300 oo wiilal Soomaali ah oo homeless ah ayaa derbiyada taagtaagan. Masaajidada waa laga soo celiyaa Soomaalida, kiniisadaha cunto siiso oo pizza siiyaan. Pizza ma fahmaysaa? Pizza ah. Wiil weliba oo youtuber ah oo Mukhtaar la dhahaayo, Cabdiraxmaan Daawo, oo Deeq Darajo wareysanayo Daawo, wiilkaas isagaa wuxuu leeyahay masaajidka Soomaaliya laga soo celiyaa, kiniisadiyaa wax siinaya. Sidee marka adigii oo muslin ah inta masaajidka ugu soo celisa dhalinyarada oo haddana gaal oo wax u siinaya? Teeda kalene sugbo, qodobka kale aan ka hadlaayana sugbo, kiniisadaha ku hadlowsaa John iyo Jack iyo Michael iyo Maraykanka yaa keena horta?
Okay, qodobka
Soo kiniisada ma aha? Kiniisadaha soo ma ogid inay dad soo qaataan? Dadadka qaar Maraykanka la keenaya xataa inay kiniisado keeneen. Marka kiniisadaha anaga fiiri, wadamada Carabta aan ku soo koray aniga, wax waxaa la dhaho, wax waxaa jiro la dhaho Jaamacat Alkhayriyaat. Waxyaabahaasoo dhan waxa bixiya waa masaajidka.
Kheerka laga bixiyo waa masaajidada laga bixiyaa. Masaajidada xoogga lacagta mataqaanaa waxay soo gashaa masaajidkay soo gashaa lacagtaasitana. Waxaa waaye ummadaas, dadkaas maxaa habeenii maalin ummadda iskugu dagaashaa? Dad baaba loo dilaa naqaanaaba magaaladeena kow loogu siiyey. Marka waxaa waaye dadka xoogga lacagta xoogga waxay soo gashaa. Waxaa laisku dagdagaalaya habeenii maalin maxay tahay? Xataa anaga magaaladeena qasnad 20,000, 30,000 waa la furta, waa la baxsaday oo ku jirta. Hadda waa ujeeda shiiqa soo galay, waa ogeyd $30,000 ciyaar ciyaar ma aha. Waa inta hadda lagu waxeenayo. Maxaa u malaysaa lacagta kale sii imaan doonto iyo midda aad direyso iyo mataqaanaa?
Baasha waa la isku qabanaya.
Okay, waa ku fahmaynaa.
Ha, ifahan.
Hal mar meesha khaladka aa ka fahamteen baan idin sheegayaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan iyo meeshaan ka hadlaya isma lahaa. Waxaan idin leeyahay dadka masaajidka sida khaldan u isticmaalaya oo dhalinyartii muslimiinta ahaa masaajidka loo dhisay ama ku cibaadaysan lahayd ama ku nasteexasan lahayd, haddayna guri haysan degi lahayd ama cunto haddii macnaha dadka masaakiinta ama sadaqada meesha laga soo ururiyo la geeyo, dadka haya maamulkooda xun inay tagaan dhalinyarta ay baxaan ee kiniisad aadaan wax ka soo cunaan. Dadka meesha haya baa mas-uuliyadda si khaldan ama maamulkaa khaldan inaad because horta Ha de hortaan kuu dhameeyo.
Yes, anagu kuweligiin.
Marka muslimnimada markaan ku leeyahay ama diinta markaan ku leeyahay, qofka waa inuu u isticmaalaa sida saxda ah, waajibka Ilaahay inoogu talagalay ama inoo baray, Qur-aankiisa inoogu baray inaan u raacno. Ma aha inaan u isticmaalno ganacsi ama u isticmaalno si inagu lacag aan uga sameyno. Taasaa shirkiya. Hadda isfahnay, because dadkaas kiniisada oo kale ama dadka gaalada oo kale kuma dayan karna qaabkay wax u dhaqmayaan ama qaabkay wax u wadaan, because inagu muslim ba maya de uma dhaqmi karno, because dadkan aa hadda leedahay masaajidadii baa ilmihii laga buriyayo kiniisad bay aadeen.
Annagu ku Dee hadday saas noqoto walaal, dadka ka shaqaysanaya oo waxaan samaynaya Sharif.
Dadka mas-uulka oo sida khaldan u isticmaalaya waa khalad inaadan.
War Sharif, ninkan waxaa u sheegtaa waxaan dunida inay hadda ku bilowdeen. Anigu kuma lihi, kumana taageersanin, waa wax jira.
Horta adeer, waxyaalaha maaragtay runta ah ee maaragtay realiga ah in laga leexleexda maaha. Aniga taa waxa weeye America ma ogeyn iyo Canada ma ogeyn, laakiin waxaan ogahay oo fara badan tan halkan waan arkay oo waxa weeye waan usoo taagnaa. Waxaan kaloo usoo taagnaa, Cumar wuxuu yidhi ninka masaajidka jooga iyo nimanka maaragtay wadaadada ahi gabadha ugu quruxda badan gabdhahay guursadaan. Waa run. Waxa weeye masaajidkaa la ballaminayaa, waxaa la odhanayaa maanta dacwaa jirta, dacwada aan isugu nimaadno.
Marka masaajidka ma ganacsi baa
Dacwada marka la yimaado maaha wax dhibla maaha, wax dhibla maaha. Dacwadaa marka la yimaado ee dacwadaa la isugu yimaado, wadaad baa soo jeedinaya axaadiis, gabdhahoo dhan baa isugu imaanaya. Gabadha ugu quruxda badan baa waxa weeye kii maaragtay wadaadka lagu la dhahayaa gabadha inebel maarata waa gabadh diinta aad u taqaana, waa gabadh sharaf leh, dheedh ku qabo. Gabadhii baa lagu meherin. Waxaad maqlaysaa gabadhii quruxda badnaad eeganaysay mid wadaadahoo garh kuintaalayo khamiis wato oo gabadhii wata baad arkaysaa. Marka waxa weeye waxyaalo badan baa wax loo adeegsadaa, laakiin muhiimaddu waa inay diinteennii faafinayaan, masaajidku yahay masaajidka diinteenni aan ku maaragtay aan kusoo hirinanay. Muhiimaddu ay tahay inaan islaam nahay. Islaamnimadii iyadoo la wada yahay oo wadaadku uu yahay nin islaama, dee wadaadku irsiq buu rabaa, wadaadkuna wuxuu rabaa irsiq uu cuno. Meeshan iska fadhin maayo. Ilaahay wuxuu yidhi shaqo taga. Marka wadaadkan waa in loo wax la siiyaa oo maaragtay wax lagu hagaajiyaa oo akoonkiisa wax lagu ridaa oo maaragtay aan maaragtay la baylin weeye. Marka adigu haddii TKO haddii la yidhaahdo wadaadadan masaajida joogaa waxbay la siiyaa oo lacag bay qaataan, hadiidin wadaadadani lacag bay qaataan, lacagta ugu faraha badan baa soo gasha, qarashaadka ugu faraha badan baa soo gala, waxayna ku soo gashaa iyagoo diintoodii faafinaya, kitaabadii haysta, dhulkii maxaan ku idhahdaaye khayrka jooga baa Ilaahay haddana khayrka la soo badan.
Baaqina baaqina kama soo laabto. Baaqina kama soo laabto.
Warniyo
Omaro, Omaro, Raydab soo qabo. Raydab adeer soo dhawo, waa ku salaamayaa.
Hal mar warniyo dadka ee jeclaa niyo af Soomaaligii miyaa laysku fahmi la'ayaa?
Adaa wax fahmi anigu hadda masaajidka aan furtaan ku lacag baan ka
Horta ikaadi ikaadi may inaad horta ikaadi inaad maya May inaad horta ikaadi masaajidka anigu waa ina fahmay, laakiin hal Maya, inaad hal mar ikaadi Cumar, waxbaan fahansiinayaa.
Masaajid masla furanaa? Laga furanaa TikTokan masaajid ma furanaa?
Fiiri, qofku waa nafley shiikh, anagoo kama hadlayno. Inagu waxaan ka hadlaynay da diinta iyo masaajidkan ka hadlaynay. Qofka ganacsayaal baa jooga, dad deeq bixiyaa jira.
Masaajidka dhisaya, wax dadka masaakiinta oo dhiban oo kale masaajidka wax loogu ururiyaa, dadka markaas oo kale homelesska oo kale oo muslimiinta aan waxba haysan oo kale sidii loo tabareeyo oo wax loogu daro ama loo deeqsiiyo, dadka lacagta masaajidka loogu ururiyo oo diinullaahi, macnaha xagga Ilaahay dadka laga caawiyo baa mataqaanaa loogu ururiyaa. Sida saxda aanu ka hadlaya, laakiin anu kama hadlayo dadka munaafiqiinta oo business ka sameynaya masaajidadoo kale, diintoo kale ku qaraabanaya, sida dadkan kiniisadoo kale anu kama hadlayo. Anu waxaan kuleeyahay diinta sida saxda in loo isticmaalo. De qofku waa nafleey, yes, waa wuxuu guursan karaa, taas waa personal lifekiisa wey.
Omarow.
Kama hadlayo.
Omarow, waxa weeye Omarow,
Inaad Shariifo u kaadi dee, maxaa khaldanteen iyo annaga hadlaynabe?
May, walaalka Cali, waa caadi, waan kuu deynaya, wiilka caawintiisa baa socota.
Dee qof waa hadlaya, inaad lagama dhinac hadlo dee.
Ayo, dhamayso walaalka Cali, inta dhamayso.
Markuu hadalka dhamaysto bil ixtiraam maaha inaad noqoto, maaha inaad waa hadli kartaa, laakiin arrin diina.